Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani.
Halkan taagani waa stadiumkii kubadda cagta ee Hargeysa, Hargeysa Stadium. Waa dadweynihii degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo aan u kala hadhin. Waa China Match maanta, waa maalin China Match-a, waa maalin ay labadaa degmo si mug leh oo miisaan leh u soo baxeen. Waad aragtaan labadaa degmo iyo guud ahaanba gobolka Maroodijeexba. Marka waxaan leeyahay waa sahal dabayshii ayaan daadku kula tegin ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mida guddida heer kaambeen ee guddida kaambeenka heer gobol ee gobolka Maroodijeex, runtii waxaan leeyahay saaka waad arkaysaan degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax waxaa ka dhacay China Match. Waxaan leeyahay isbeddelka waa muuqdaa. Dadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Maroodijeex ee sida wanaagsan ee nabadgelyadaa u soo baxay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waa iya inoo maalinta foodka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Hargeysa Stadium oo saaka ay ka muuqato awood xisbiga Waddani uu ku soo bandhigay dadweynaha isaga taageersan, taasoo muujinaysa waxqabad la'aanta dalka ka dhacday, isla markaana lagu muujinayo hobbiga dhallinyarada, garabka haweenka. Dhammaan xaafaddan Axmed Dhagax waxay si hal dhibic la u yihiin xisbiga Waddani, iyagoo halkaasi ku soo bandhigi doona damaashaadyadooda.
Dhammaan asxaabteeda, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u faraxsanay si aanan hore ugu farxin xisbiyadii hore. Waxaanan maanta joogaa stadium ground, stadium Hargeysa. Waxaan farxad ka dareemaya xaafadayda dhammaanteed oo ah xisbiga Waddani. Gebiga yar iyo weyn waxa weeyaan xisbiga Waddani. Waanaanu ku faraxsannay. Insha Allahna waxa heliya xisbiga Waddani. Guul Waddani baan leenahay.
Maanta dee waa lagama sheekeeyaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo uu cadarihii ugu cuslaan muujiyey. Insha Allaahu tacaalaa muujin doonana maalinta codka. Sidaasaa lagu kala tegay oo lagu kala baxay. Shalay waa ogeydena, waa tii dadka xitaa guryaha lagu lacagta lahaa hooyada ee lacagtooda xitaa ku diideen. Waa kuwa guryihiis wada bedelaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaa sidaana maalinta codka bari min galbeed macal meel dhexaysa lagu soo baxo. Guul baan u rajaynaa madaxweynaha mustaqbalka ee isbeddelka, sixir bararka iyo abaarta iyo Kulmiyaha israacaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka muujinayaa maanta shucuurtayda iyo sidaan ugu baahanahay isbeddel wanaagsan. Markaa waxaan ahay nin askariya. Markaa waxaan leeyahay, haddii aynu ciidan nahay, codkeennuna waa Waddani. Cadceeddaa soo baxdiyo ciraynu la eegaynaa, sidaasaynu u ciidaynaa, codkeennuna waa Waddani.
Maanta oo ay maalin weyn tahay, maalintii isbeddeldoonka rajada ay tahay, oo dadka shucuurta reer Somaliland ay muujinayaan xusbigan dalka ragaadiyey ee sixir bararka iyo xukuumadda khalkhashay dalka ku haya, waxaannu leenahay war caqliyeesha, war waa maalintii isbeddelka, war waa maalintii rajadu gacanteenna ku jirtay. Dalku wuu dumay, war xusbigan baa rajo ugu dhowa dadka. Waxaanu leenahay soo raaca oo codkiina siina Waddani.
Dhammaan tagaasiilada waxaan leeyahay xisbigaa Waddani ayaynu nahay, sidaasaan u sheegayaa, waayo xisbigan Kulmiye, dowladdan jirta iyo xisbiga Kulmiye dhammaantood iyagaa tagaasidii waxay u soo dhigteen wax kala daayo tagaasidii inay shan yeeshaan wasiirradii iyo wasiir ku-xigeenadu toban toban inay yeeshaan. Markaas sidaasaan idinku boorinayaa, wayna sixir bararkan iyo julligan iyo waxaanayna fuushan iyo sidanaynu nahay iyo abaarta iyo Kulmiyaha israacaan. Waxaynu maanta u hiilinaynaa xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkaan ka hadlayo stadiumkii xusbiga Waddani baan ahay. Waddooyinkii la samaynayey markuu arkay xusbigii Waddani oo la wada raacsan yahay, ninkaasi wuu joojiyey. Ninkaasi wuu joojiyey markuu arkay xusbigii Waddani oo la wada raacsan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan sixir bararka iyo waxaan oo dhan isagaa noogu wacnaa. Intaa wuu joogay oo waxaasoo dhan wuu la socday. Waxba kama qaban karo dalka. Ninkaa Waddani baa dalka wax ka qaban kara.
Ninkaasaan wada taageersannahay.